Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qeybgelay xaflad xarigga looga jarayo xarun caafimaad oo laga hirgeliyay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Baydhaba. Waxaa warbixinta noo haya weriye Cabdiqaadir Bare Macalin.
Wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qaar ka mid ah qeybaha bulshada magaalada Baydhabo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dahfurayey xarun caafimaad oo laga hirgeliyey xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo. Waxaana xaruntan caafimaad hirgeliyey hay-adda Moorogaabey oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Moorogaabey iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada oo munaasabada ka qayb galay.
Xaafaduma wala may leerahay dhibaato wala haysata, may leerahay islaanta haddii la qobado xataa may leerahay isbitaalkii sidii lakajeeyo ma leh, isbitaalkii ku fogi hamiinimo haddii laha qobado may leerahay xataa jidadka isku hirigin. Saas daraadiye laga may leerahay ka deeqi dhulkun MCH la ku furi. MCH kan ma MCH ka kale wala fure magaajen wala leerahay Moorigaabey Health Center waaye, may leerahay yoo dhisan MCH kan xaafadan Howlwadaag yaa la siiyey.
Runtii wal eed nka faraxsano waaye xaruntan geeka meerila ka furi oona caawiyi doonta dadka balaanto oo dhalaayan ama lactating women oo la eraw ciidanka macnaha yaa la dhawaaye.
Mayang mahadnagaane dadka kasi in jaabyo ka taladaan xaafadan dhabka ku teeganayay oo xataa jid in la hayna go'doonka ah, xataa haday qof baabuur ungoor gaab laha galaa un la hayna boos ku gadi, guri ku dhisi, daawashaani, shaqaale in tarbiyeeye oo haddii geedka inta ka furo haya intaasoo iskalifi intaas samafal abiyo horta kolka hor aan hambaliyayaan.
Diaspora qeybaha kale oo maqon waylan jeediya in xarumo noocan inay furaan ama Mooragaabey ha kabaan haddii idaacadaha dhugunsadooyaan warka badan la qabado kor oo xoog leh, ambalaansi la sheeno kor oo si voluntary ah. Marka tilaabo koow ee waaye oo dhinaca caafimaadka war badan kalaa dhiman, waxbarashada iyo way dhiman, dhinaca beeraha iyo research kale la suubi.
Mooragaabey marka horta hal shay jirta munaasabaddu inta la kaadalo hayta, laakiin walyaalo badan oo dhiirgelin oo nin sheegaa jirta. Mooragaabey walyaalaha iyo suubid wal iska macruuf waaye, abaarey iyo martina ogna kase sababtoo qurbi joogta leme, qurbi joogta leme inta laga bilaaway shalay meelo aan roogi.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la dareemayey horumar dhanka caafimaadka oo ka jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana inta badan xaafadaha magaalada Baydhabo laga hirgeliyey xarumo caafimaad oo bulshada loogu adeego. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.